Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha ciidanka Danab 21aad, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isbitalka magaalada Gaalkacyo ku booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerar qaraxyo ku bilowday oo koox hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaadeen xarun uu deganaa Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi oo ka tirsanaa culummada caanka ah ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana dabley ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay xaruntan ay muddo kooban ka dagaalameen dhismaha, walow markii dambe halkaa ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta Soomaaliya ee Danab iyo ururka Guulwade ee qaybta 21aad, ayna u suuro gashay inay toogtaan dhammaanba kooxda ay weerarkan qaaday. Dhakhaatiirta cisbitalka Gaalkacyo ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan u sheegtay in isbitalka la geeyey saaka 15 dhimasho ah iyo dhaawac intaa ka badan, waxaana intaa kadib saraakiishu ay ka qayb galeen aaska meydad isugu jiray dad shacab ah iyo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday weerarkii saakay. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Ciro, taliyaha qaybta 21aad, iyo Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha ciidanka Danab 21aad, oo warbaahinta isla goobta kula hadlay ayaa sheegay in weerarkii saaka uu ahaa mid fulaynimo ah oo Al-Shabaab ay ku beegsadeen dad shacab ah, balse ciidanka qaranka ay u suura gashay inay badbaadiyaan dadkii halkaa ku go'doomay.
Intiinaasoo dhallinyaraha taagan, waxaana la idinkugu yimid Gaalkacyo. Qaraxu meeshuu ka dhacay haddaad qiimaysaan waa 2 kilomitro square. Xaq ay ka wateen lama garanayo. Waxaa la yidhi marka rubadda naftu iskugu timaado toobada lama aqbalin. Musqushii ay ku xaroodeen marka dhimbilaha ciidamku ay la dhacahayeen, allow yaa soo bandhiga wixii ay markaa islahaayeen iyo waxay ku hadlahayeen. Yacni awood markay bannaanka joogeen ay isbidahayeen inaysan lahaynay ogaadeen. Waxaan marka idinkula dardaarmaynaa dadka nuucaasoo dhexdiinna ka dhalanaya inaad ciidanka ku caawintaan intaysan idin soo gaarinba. Haddaad istiraahdo kanu ehelu kuu xigaa, ehel maaha. Haddaad ku fekeraysay diin buu kugu dhaamaa, kuguma dhaamo wallaahi. Waayo waxaad garanaysaan meesha uu isku naftiisa ku halligahayo. Gaalna ma joogin, dad islaamahaa joogin. Marka waxaan rabnaa, waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta la ildaran ama la bugta dhaawaceena Ilaahay ha bogsiiyo. Annaguna aan isi saacidno, walaalkayaga liita aanu saacidno, qoyska laga baxay aanu u tacsiyeyno, dhammaan intayadii ay waxgaareen qalbisan iyo walaalnimo iyo wixii tabara in la taro ayaanu codsanaynaa. Waayo haddaanaan iscaawinin wax shaqaynaya ama wax soconahaya ma jiraan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Annagana cibro qaadashay noo tahayoo Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Madaxda xoogga dalka, taliyaha xoogga dalka, abaanduulaha ama abaanduulayaasha xoogga dalka waxay idin soo gaarsiinayeen tacsi. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa maalin ka fiican sida tan inaan isugu nimaadno oo cadowga barta laga soo agaasimahayo inaan annagoo garbaha ishaysanna gaarno.
Sidaas awgeed mar kastaaba way imaanaysaa dhimashadu, waxayna ku imaanaysaa dagaalka lagula jiro khawaarijta. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye marka ugu horeysa waxaa waajib nugaa inaan shacabka badbaadino, mar labaad waxaa waajib nugaa inaan shacabka badbaadino, marka saddexaad sidoo kale. Marka taas la-aldigeed qof walba wuuna joogayaa intay ka dhammaanayaan waddanka haddii lahaydmo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Gaalkacyo.